Dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga, ayaa galaaftay nolosha kumanaan kun oo Itoobiyaan ah, sidoo kalena geystay khasaare maaliyadeed oo ka badan 1.5 trilyan oo bir, una dhiganta 28 bilyan oo dollar. Wasaaradda maaliyadda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladii labadii sane ee lasoo dhaafay ka socday deegaanada waqooyi ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray iyo deegaanada kale ku teedsan, uu ka dhashay khasaare ka badan 1.5 trilyan oo bir. Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, oo u gudbiyey guddiga joogtada ah ee qorsheynta iyo maaliyadda ee golaha wakiilada warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee wasaaraddiisa, ayuu ku sheegay in wasaaraddu ay sameysay qiimeynta khasaarihii dhacay, taasoo ay ku soo bandhigeen shaxda tirada dhaqaalaha ku burburay colaadaha ka dhacayay waqooyiga dalkaasi. Sida uu sheegay Axmed Shide, in ka badan 28 bilyan oo dollar ayaan ku khasaarnay, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in dhaqaalihii dalku dhulka galay muddo 2 sano gudahood. Shide waxa uu sheegay in sababaha ugu weyn ay tahay dagaalada ka dhacaya dalka, wuxuuna xusay in saddex dalool hal dalool oo ka mid ah dalku dagaalo ka socdeen, laba dalool ee soo hartayna mid ka mid ah dadku sabool yihiin, taasoo ka dhigan in dalku halis badan wajahayo. Deymo badan ayaa dunida looga yeeshay, taasoo ay ku adag tahay bixinteeda xilli xaadirkan. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa irdaha ka soo xirtay labadii sane ee ugu dambeysay, taasoo qayb ka mid ah Abiy ku cadaadiyeen inuu TPLF heshiis la gaaro si loo badbaadiyo dalkiisa. Waxa uu kaloo sheegay wasiirka maaliyadda in hadda ay dejiyeen qorshaha 5-ta sane ee soo socota, xakameynayana dhaqaalaha dalkaasi, dibna ugu soo celin doonaan halkii uu taagnaa 5 sano ka hor dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya. Waxa uu kaloo tilmaamay in lacag dhan 300 milyan oo dollar loo qoondeeyey hirgelinta barnaamijka heshiiska mucaawino oo ay wada gaareen Bangiga Adduunka iyo dowladda Itoobiya. Wasiirka ayaa intaa ku daray in 2 toddobaad ee soo socda ay soo bandhigi doonaan xog faahfaahsan oo ku saabsan inta uu la egyahay khasaaraha iyo baahida loo qabo dib u dhiska dalkaasi. Lacag ka badan 2.3 bilyan oo dollar ayaa la isla qaatay in dib u dejin iyo nolol abuur loogu sameeyo dadkii uu saameeyey colaadaha waqooyiga, sidoo kalena dib u dhis loogu sameeyo kaabayaashii dhaqaale ku burburay gobolkaasi Tigray. Itoobiya markeedii ugu horreysay taariikhda waxa ay taagan tahay sagxadda halkii ugu hooseysay. Qaan badan oo isgaargaartay ayaa lagu yeeshay kaydkii qaranka dalkaasi, lacag adag ama dollar waa laga waayay, taasoo adkeysay in Itoobiya suuqyada caalamka wax ka soo iibsato. Saamahayaan lacag doolareh ma birtooday ku soo iibsanayaan? Sicir barar baahay ayaa ka jira guud ahaan dalkaasi, halka maamulka Abiye ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuleen xakameynta dhaqaale hoobadka ku yimid dalkooda.